Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad ah ku ansixiyay in ciidamada ATMIS ay Soomaaliya sii joogaan waqti dheeraad ah. Golaha ayaa meelmariyay qaraarkan oo oggolaanaya in dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay sii wadaan fulinta howlaha loo igmaday ee Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ilaa 31-da Diseembar. Bayaanka ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya Abuukar Daahir Cusmaan oo hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay fahamsan tahay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la kordhiyo qaraarka ATMIS ee ilaa iyo bisha Diseembar ee 2024-ka si loo xoojiyo habsami u socodka kala guurka. Annaga, ayuu yiri, isku diyaarinaynaa howlgalka ATMIS kabacdi ee sanadka 2025-ka. Waa lama huraan in loo guntado taageerada loo baahan yahay ee awoodsiinta ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed iyo ATMIS inay sii wadaan shaqooyinka muhiimka ah, ayuu yiri safiirka. Waxa uu intaasi ku daray, dadaalka wada shaqeyneed waa mid muhiim ah, inagoo ka shaqeynayna sidii aan ugu gudbi lahayn qaab dhismeedka cusub ee howlgalka nabad ilaalinta. Bayaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Danjire Daahir Cusmaan uu yiri, "Nasiib darro, waxaan aragnay dib u dhac ku yimid ku dhawaad dhammaan wejiyada dhismaha ee ciidamada. Sidaa darteed, isku dubaridka ka dhexeeya wadamada ciidamada ku yaboohay ee qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ayaa ugu muhiimsan hanaanka. Wada shaqeyn wax ku ool ah kaliya ma fududeyneyso in si badbaado leh oo habsami u socod leh ay ciidamada nabad ilaalinta u baxaan, laakiin sidoo kale waxa ay yareyneysaa carqaladaha ka dhalan kara inta lagu guda jiro marxaladdan xasaasiyadda ah." Waxaa la filayaa in codeyntani ay noqon doonto midii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka ansixiyo qaraarka kordhinta mudnaanta oo ay ATMIS ka howlgalayso Soomaaliya, iyadoo lagu wado in bisha Janaayo howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya uu la wareego howlgalka cusub ee qaraarka qabyada ah ayaa u oggolaanaya dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika inay sii wadaan ilaa iyo 12,626 askari oo tuutaha ciidanka xiran, oo ay ku jiraan 1,040 booliis ah, oo ay sii wadaan howlgallada nabad ilaalinta ee ATMIS ilaa 31-da Diseembar. Waxaa kale oo qoraalka lagu codsaday Xoghayaha Guud inuu sii wado bixinta xirmada taageerida saadka iyada oo la sii marinayo Xafiiska Taageerida Qaramada Midoobay ee Soomaaliya (UNSOM).